Dubugas baa ku suran. Magaaladii dalxiiskay xariir daahiray, dalla meelay dhisteen oo la dadaawaday, nalka ka daaran bahan weligii ka damin darale, garbooy dubugas baa ku suran.
Garissa Township. Gabadha maanta noo taalo oon soo doonanay waa Garissa Township. Waxaana idinka codsanaynaa gabadhii inaad na siisaan oo nagu aaqibaysaan, annagana aan meel fiican gaarsiino, Maxamed Cantarna aad ku aaqibaysaan. Taarikh 8, taarikh 8 bisha sideedaad waxaan rabnaa gabadha maanta na siisaan inaad nagu ninkaaxdaan ood siisaan Maxamed Cantar Aamiin. Waxaan soo dhaweynayaa oo maanta meesha joogo aqoon-yahan, waxaa jooga sheekheena qaaliga Sheekh Shaale, our commissioner jooga, ugaaskaa joogo, sagaalaha joogo, waxaa jooga our former county secretary, deputy county secretary Mr. Cabdirashiid aa joogo, waxaa jooga our former chief officer, current provisionalkiisana macalinka ah, aqoon-yahan, dad badan baa meesha jooga. Marka maanta waxay noo sheegaan gabadhii ay maanta idinka soo doonteen inaad siisiin baan rabnaa. Gabadhaasna waa township sidaan idiin sheegnay, xuduuddii magaalada Garissa County waa. Ninka la rabay in la siiyana waa ninkaas asaga ah, walaalkan aqoon-yahankee. Ninaana haddiina horaan iinan garanaynin, Maxamed Cantar waa kan maanta. Waa nin intaad soo qabato sidaa rabta aad ka yeelan karto, wax walba aad yeeli karto. Marka waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo walaalkii Cabdiwahaab ayaa joogo. Marka ninkaasaa wax walba noo
Sacabka, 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 sacabka. Karibu mheshimiwa.
Asalaamu calaykum. Reer Shantares, iska warrama, ma fiicantiin? Haya, aan ismaqalno. Waxaan rabaa inaan sharxo mawduuci aan halkan u imaanay. Waxaan u maleeyaa waktigii maanta af Soomaaliya ku hadla. Waktigii waxaa la joogaa cid kasta ay ka tashan lahayd awaamirteeda iyo mustaqbalkeeda, soo maha? Aniga haddee reere waxaan iska ahaan jiray horaan NGOska dowladdaan galay. Dowladda markaan galay waxaan ka noqday, waad ogeedeen, dowladda Cali Bunow baan galay, soo mageyn? Wasiir baan ka noqday. Intii aan dadaali kara waan dadaalay, eedna waan lahay. Waad i fiijiseen oo fasaxa ii dirtay, soo mahan? Soo ma ina fiijinin? Fasaxii waan qaatay. Hal sano baan shaqa la'aan nahay. Ilaahay shaqa wuu ii sahlay. Meeshii hadda waxaan madax ka yahay lix waddan oo Horn of Africa ah. Marka ducadiina waa helay, maxaa yeele intii inkaaraysana wixii ay u inkaaraysay wax ka daran bay galeen, soo mahan? Maanta waxaan rabaa inaan cidda arrinteeda jeedo, maxaa yeele markuu Ilaahay wax fiican ku siiyo, reerkaadana aad u fikirtaa fiican, inaad keligiis nin calooshiisu shaqaysa aad noqoto ma fiicna, soo maha? Fikir baan qaadanay annaga. Waxaan isweydiinay reerkan maxaa dan u ah, intee wax laga geli karaa siyaasadaha soo socdaan ee 2027. Markaan fiirinay, waxaan isku imaanay professionalskeena, inta mutacalimiinta reerkan ka mid ah. Calaacalkiina aada u batay. Calaacal horta wax ma taro. Haddii arrin fiican laga tashan waayona, haddii warka mar maanta dhan calaacal baan dhex tagnaan. Waxaan isla soo qaadanay Maxamed Cantar baan la tashaday. Maxamed waa kasashin waktigii la joogay 2017kii. Maxamed wuxuu u tartamay kursiga deputy governor. Markuu u tartamay, fara ciddadooda looga baxsaday. Waa la barye duqi odageena dhintay Maxamed Yuusuf Xaaji, oo aan anigana secretary general aan u ahay, oo aan duqi 20 sano la shaqaynay, ayaa wuxuu ku dhahay, "Maxamedow, waxaan rabaa inaad reer baan isku haysanay, samawada saddex been u kala baxay, meeshaa reer Maxamed loo daayaan rabnaa." Ninkii loo dhaafay meesha ayaga wuxuu ahay Cabdi Dhaqane.
Maanta waa ninkaas sii baxayo, Maxamed Musamre. Ilaahay shaqo fiican buu siiyey. Wuxuu ahaay CEO Level 6 Hospital oo ku yaala Nairobi. Waxa Maxamed waa nin mutacalima. Waan tashanay, sanad baan arrimahan ka tashanayay. Sanadkii aan talada wadnay waxaa noo soo baxday inaan anaga deputy governor aanan aadaynin, MCA na aan horaan soo ahayn. Waxaan is hordhignay maxaa loo cuntami karaa. Saad og tihiin, kursiga annaga MCA waxaan ka soo geli jirnay township. Township MCA ga annaga aan ka soo geli jirnay 20 sano duqi adeerkeen oo ciyaalow bay ahaan jirtay sameen, 10 sanana wiilkiisuu ahay, 5 sanana islaantii asaga uu ka tagay ahayd. Meeshaa meeqaa sana waay? 25 sano cidda hoggaan saa u haysay. Kursiga townshipka maanta lagu magacaabo ward buu ahay. Kursigan Gaarisa Township markii la kala goynayo 2013 Dhuujis baa la dhihi jireen. Township waxaa loogu bixiyey waa inuu kursigaas uu ku suntan yahay beesha Shantaris. Dadka kale gadaashada ka imaaday meelaha kale, maxaa yeele markii Gaaris ay bilaabanaysa la imaanaya, cidda Gaaris lagu imaaday Shantaris ahayd. Inaan dib u soo celino reerkii, aan u fikirno, aan kursiga ka istaagnaan go'aan qaadana. Waxaan isweydiinay haddana, waa kursiga baa laga istaagi maa? Kursigaa nin xiniinii qaba ma istaag karaa? Nin cabsanaya intuu meelaha istaago 200 oo shilin inta la siiyo kursiga ma istaag karna dhaha ama oynay loo lama soo qoonday karo. Maxamed aan aragnay inaan arrintaas iyada aan ku sharafno. Maxamed waa nin aqoon-yahan, aqoon Ilaahay u dhameeyey, jaabna Ilaahay uu u fududeeyey, uu jeebkiisa u fariyo. Waxaa nasiib darre dadka shalay hadda caabaaraynay qaar waxaa ka mid ah uu aabbayaashooda 800,000 oo lacag uu ka shubay ayagoo jirin isbitaal yaalaan. Asal dadka abaal baaba qabaan, baqaan dadka abaal ba qabaan. Marka hawshaasaan annaga galnay, waan tala badsanay. Taladii waxaan dhahnay sabadan aan ka bilaabno. Waxaan raadinay wax alla wixii mutacalim ama madax ahay oo Samawada leh, beeshuu ahaada baa ka ahay. Waan u tagnay madaxdii Samawdal, waan la tashanay: miyo kursigan baa rajada aan ka qabnaa, maxaa taageero dhisi kartiin? Aad baa noola soo dhaweeyey. Soo dhaweynta iyada waxaan la dhahay kursiga waa lagu taageeray, laakiin Ishaantaris ka soo dhamaada. Maanta waxaan aad ugu faraxsan yahay 98% Ishaantaris ay arrinta u dhan yihiin. Kuwa yar oo meel mawdhacay waa la sheegaya, kuwa yar oo meel mawlac fadhiyaan hadda iyo muraad bay gashanay waa la sheegay, laakiin 98% nin cid maarka ku bahwooday marka u horreysay ay kursi soo tagtay lama hayo. Horta Maxamed waa nin duceysan, Maxamed waa nin duceysan. Waxaan rabnaa howshan aan dardargelino. Siyaasaddana waxaa waaye isbahaysi iyo waxay leedahay inaad xeendhaha ku fariisiso, jeebkana aad furso oo maarka campaign aad gasho. Dad waxay maqlay leeyihiin annaga project baan nahay. Yes, annaga project Samool baan nahay, maba jidanba. Maxaa yeelay haddii aad project Samool ahayn, project ciba noqon. Maxay awdaq waan isa taaganahay, cowlahana waan wada doorashaan aan ku tartamnaa. Marka annaga Samooda baan u soconnaa. Taariikh 18 waxaan rabnaa geedka Samool inaan tagno. Taas muslima qaadanay arrintaas inaan ugu taageertiin baan rabaa. Hadalka gadaal baan rabaa inaan ka galo. Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo ninkii ahay Maxamed Daawud oo isagana maarata taclimiintii reer Shantarse, kadibna aan dib ugu dhawaado.
Kursigan isagaa u soo dhisi jiray, soo sidaa ma ahayn? Maasha Allah, maanta ay taariikhdu tahay 4-tii bishii toddobaad, kursigii Garissa Township annagaa soo doonannay. Waxaan ku soo doonannay magaca Soomaaliyeed, magaca Daarood, magaca Ogaadeen, magaca Kumade, magaca Absame. Magacaasaan kursigan ku soo doonannay. Waxaan u soo qaadnay oon u wadanaa Doctor Maxamed Cantar, brofesoorka caalamiga.
Sacabka, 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 sacabka.
Sida hadda horay loo sheegay, dadka hadda countigan Gaarisa u taagan, ninka ugu shahaado weyn ama ugu shahaado badanna.
Sacabka, sacabka.
Ninka saasaan idin keennay, marna waa wiilkiinnii. Waxaan rabaa ninkaas, annagu haddaan anugu ahay odaygii guud ee reerka, odayaasha idin kale oo uu ku jiro suldaankiina ay joogaan, aqoon-yahamadiina ay joogaan, annagu waan isku soo raacnay ninkaa maanta inaan kursigaa geyno. Idinka naftiinnana waxaan idinka codsanaynaa ninkaa inaad nala qaadeen. Waxaan rabaa dadka meesha fadhiya kursigaa ninkaa inaan u qaadno, kulligiin inaad gacanta taagtaan, kulligiin. Waan idin fiirinaya, kulligiin waxaan rabaa gacanta inaad taagtaan. Ilaahay hortii kursigaa ma isla qaadanay? Ilaahay hortii kursigaa ma isla qaadanay? Kursigaa ma isla qaadanay? Waxaa nacas ah oo nacas nacas dhalay ah, hadduu nin yahay iyo hadduu dumar yahayba, maanta magaca Shankaris Ibraahim wuxuu ku imaado oo countigan jooga ama bidhaantayda meeluu ka arkahayo oo ninkaa dhinac ka mara, nacas nacas dhalay wey. Intaa ma isla qaadan? Nasiibkeenu waa fiican yahay. Soomaalida countigan degan wax aan dembi ka qabno oo maanta annagu sameyn ku xidhayno oon horay wax ooga hadlaynay ma jiraan. Isaga shaksiyadiisa, Professor Maxamed Cantarana, nin uu dembi ka qabo oo uu wax ka haleeyey ma jiro. Dadka meelaha ka hadhadlahaya waxaan rabaa inaan hal ujeeddo fahansiiyo. Kursigu waa public, dadku u dhexeeya. Nin baa maanta ku fadhiya, shalay mid baa ku fadhiya, daraad mid baa ku fadhiya, waad wada garanaysaa. Kursigii dadka u dhexeeyey oo weli qudiga u nahay baan soo doonay. Waxaan rabaa dadka shalay hadhadlayay iyo kuwa ka sii horreeyey iyo kuwa, war Cabdul annaga hadduu governor u taagan yahay, annagu governor ooma taagnin. Mismaqlaynaa? Annagu MP baan u taaganahay, MP baan u goglanay. Hadduu intuu ehel noqdo na soo doonto uu yidhaahdo waxbaan idinka rabaana, waan ka tashanayna.
Sacabka, sacabka.
Waxaa jira niman aan colleague nahay oo wada soconnaa jira, qarsan mayno. Nimankaa waxaa hogaamiya, maasha Allah, Axmed Ibraahim Cabbaas baa hogaamiye, governor u taaganya. Waxaa kaloo hogaamiye Macallin Haaruun, waxaa kaloo hogaamiye MP-gii Ijara Township, xildhibaanka hore Iidi, ikhyaar badan oo kale oonan meesha ka gaari karin oo ganacsata iyo magacyo kala duduwan. Raggaasaan isla soconnaa, ninna gaar uma riixana. Ninkii noo baahda waan la hadlayna. Ninkii noo baahda oo kursigan iyo codka annaga iyo cidda saaxiib nala noqonaysa, diyaar baanuna. Sooma maqlaysaan? Ciddi noo baahan diyaar baanu nahay, waan la hadlayna. Waxaan idinka rabaa, sidaan maanta u ballannay, maalinta sanduuqa la joogo sidaa u muujiya midnimo, wadajir baan Ilaahay idinka bari. Midnimo iyo wadajir baan Ilaahay idinka bari. Muuqaalkan hagaajiya. Dagaal qabow dagaal la dhahaa inoo bilowday oo doorasha. Dagaalkaa waxaan rabaa inaad u diyaargarowdaan una wada jirtaan. Waxaan wax ka doonanaynaa walaalaheen Samawada. Waan isku ognahay, waan isla soconnaa. Walaalaheen Samawadal baan ka bilaabay. Gogosha ku xigta Samawadal baan u tegayna. Midda ku xigta walaalaheen Cawdaaq baan u tegayna. Maxaa yeelay shalay waa noo soo dooran jiray, waana siin jiro, waan ku garab istaagi jiray. Maanta waan u doonanaynaa, wayna ku khasban yihiin inay na garab istaagaan oo na siiyaan. Waxaa ku xiga walaalaheen Bahalo Muuse. Way joogaan magaalada, waana ku badan yihiin.
Waxaa ku xiga walaalaheen Ogaadeen, waxaa ku xiga walaalaheen Daarood, waxaa ku xiga walaalaheen Soomaaliya, waxaa ku xiga madow iyo dadka countiga ku nool. Nin walba waan la kulmaynaa. Gogoshaanadu waa furan tahay, wayna wadan tahay. Maanta sidii loo fidiyey way gogoshaanadu. Ninkii wax naga rabana waxbaan ka rabnay, ninnana ma diidayn. Dad badan baa taagan oo gafana u taagan, dadkaa gafanaha u taagan nin walba garab baan ka rabnay. Ma ismaqlaynaa? Annagu cod baan rabnaa, ciddina siinaysana ka annagaan siinayna, ciddina diidana haddaba dhegaysta, waa diidayna. Maan shishigaya? Ninkiina diida waan diidayna, ninkiina raacana waan raacayna. Warkaa macad yahay? Hadalku waxaa la rabaa inuu gaaban yahay, waxna laga garto. Hadalkaygi waa fahmay. Waxaan u jeednaa kursigaa Gaarisa Township la dhihi jiraan u jeednaa. Ninka ku jira waa mahadsan yahay, shalayna waan dooranay, si weliba qiiri iyo dadnimadaan u dooranay. Waxba ka sheegi mayna, laakiin nooma abaalgudin. Maanta wixii ka dambeeya kursiga annagaa u taagan, waanan u diyaar garownay, waanan rabnaa. Kulligii waxaan idinka rabaa kursiga inaad u diyaar garowdaan, gabadh iyo wiilba, meelaad joogtaan saaxiibadiin howlgeliya, dadka galgal u yeesha, ummadda Ilaahay ha la soo dhaweeyo, kursigaana ha lagu soo dhaweeyo. Aad iyo aad baan idiin salaamay. Wixii aan dhaafay bliis baa iska dhaafay oo aan hagaajiyeyna waa sidii aan u socday. Kursigaasaan rabnaa, ninna ma caayin, ninnana ma cadaabayn, ninna ma riixayno, ninna ma soo dhaweynayno. Warkaa macad yahay? Waxaan soo dhawaynaynaa ninkiina soo dhaweey, waxaan riixaynaa ninkiina riix. Warkaa macad yahay? Aad iyo aad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Oo kuura nagu filan aan diyaarinaa loo baahan yahay. Midda saddexaad, walaalkeen waa ninka ugu hore oo Samawadal, maadaama Samawadal aan ka mid nihin, kursigan soo sheegtay oo maanta gogashan iska leh. Wax Samawadal asaga ka horreeya maa jira? Dadka hadda ku jira walaalaheen siin waaq waay, walaalaheen Cowlahana way u taagan yihiin, annaga oo Samawadal matalaynina kursigaan u taaganahay, soo maa? Sooma maadaama uu asaga ugu horeeyo Samawadal, Samawadal kale ka fiican ma aha. Xibnaha Samawadal waa farahan oo kale, hal far wax may qaban kartaa? Inaa isku xirnaana loo baahan yahay. Nin kasta ama xibin kasta ama raay kasta ama jifo kasta oo Samawadal wax rabto, jifada kale u baahan tahay, soo ma? Saas la adligeed inaan garbaha isqabsanaa loo baahan yahay. Waxaa la ninka MCA u taagan waan u baahannahay, ninka woman rep u taagan waan u baahannahay, ninka senator u taagan waan u baahannahay, ninka governor u taagan waan u baahannahay. Annagana way noo baahan yihiin. Soo samoolnimada iyo wanaaggaas inaan muujino ayaa loo baahan yahay, maadaama walaalaheena Cabdalla intaasoo sano aan dhisaynay, xibinta ugu weyn Samoodal ay qaadanayeen, gadaashana waa adeerkayn Maxamed Samoodal, 10 sano deputy governor uu cune. Safartan waa safartii reer Ishaan Talis lagu support gareyn lahaa Garissa Township MP, insha Allah. Midda kale, shalay iyo daraad mediaga waad maqlayseen wixii laga hadlay. Kolleyba township kursigan wuu naga cad yahay, wuuna naga go-an yahay. Wixii loo baahan yahay waa in liis muujiyo, shaqo la howlgalo, shaqo la qabto, sida kursigan aan kusoo dhacinayn. Dad baa ayaa leeyahay kursigan aanu soo istaagnay muxuu cilad ku noqon doonaa dad kaloo kuraasi kale u taagan. Kursi kursiga kale ka fiican maa jira? Walaal walaal kale ka fiican maa jira? Xibin xibin kale ka fiican maa jirta? Siday xibnahan iskugu fiican yihiin, muhiim u yihiin, baa annaga aan kursigan u raadinaynaa. Dad baa leeyahay heshiis la gala waa jira oo beel Samoodal iyo beelaha kale walaalaheen Ogaada ka mid ay galeen. Beeshaas kolleyba anaga Shantalis Ibraahim nihin, waxaan war aan ka hayna ma laha. Ugaaska anaga waa kan, Ugaas Bilow Malow ayaa ugaas noo oo noo joogay, wuxuu war ka hayaa ma laha, anagana war ma ka hayno. Ha ahaatee nin kasta oo kursi u taagan waan u baahannahay. Laba nin oo Samoodal baa governor u taagan, labadaba walaalaheen waan u baahannahay supportkooda.
Ninka na soo dhawaysto oo na qaraabaysto, garab na qabta, annagana ninkii aan garab u nihin ayaan garab u noqonaynaa. Sheekada la leeyahay kursigan kursi kale ayuu culays u keenaya ama cilad u keenaya ma jirto. Waa idin caddaynaynaa. Wiil wiil kale ka fiican ma laha. Wiilasha Samoodal way saman yihiin, xibnaha Samoodal kudi way saman yihiin. Inaan wanaag iyo wadajir iyo muuqaal muujino oon kursigan soo dhicina u baahana. Soo ma amad qaadan? Asanteni sana, waa mahadsantihiin.
Assalaamu calaykum. Beesha meesha iskugu imaaday, beesha reer Saantalisa, dumarka, gabdhaha, dhalinta, culummada, siyaasiga, beecmushtarka, waa salaamantihiin. Salaamta caggeeda aniga aadan u faraxsanahay. Safarna waa ka imaaday, waan meel dheeraan ka imaaday. Intaan inaan ka kala qayb qaato faraxa ayaan usoo orday. Intaan baan ka mid ahay. Maanta maba hadli kari oo faraxayga waa waxaan la koobi karin. Waxaan u malaynaya hadal aan ma buuxiyo, hadal waa la bogay. Annaga waxaan u malaynaya maanta waxaan dhacsanahay inaan gemberka Garis Township inaan u tartanno. Township horan MCA annaga aan leenahay beesha reer Santalis ayaa ka soo istaagi jiray. Annagaa iska lehayn gemberkaas. Galbeedka Township lama dhihin, Boliftin Township lama dhihin, Waaberi Township lama dhihin. Gambarka Township MCA marka la dhaho, qoladan unbaa lagu xasuusan jiray magacooda iyo muunadooda iyo qiimahooda. Intaasoo gooraan ka soo geli jirnay, 30 sanaan ka taagnayn. Marka annaga hadda waxaan u hawownay inaan gambarkii ka gudubno, MP aan u istaagno. Ninka walaalka annaga maanta soo istaagay ayaan garab u nahay. Gambarkan Ilaaha qaybiya. Gambarkaas baan garab ugu nahay oo raadsanahayna. Qof aan wax u dhimaynana ma jiro. Gaaris weyn baan ka rabnaa kuura, Soomaali aan kuura ka rabnaa, Ogaadeen aan kuura ka rabnaa, qoys kasta aan kuura ka rabnaa, Tanmugaan kuura ka rabnaa, beesha Samuudal ayaan kuura ka rabnaa oo ehel iyo qaraabo iyo raxim iyo cid kastaaba leh. Waxaan u malaynaya dad badan aan nasugahayaa oo arrintan ku faraxsan. Annaga qof aan wax u dhimayna male. Annaga MP-ga township ragga taaganaan ka mid nahay, ragga daratamayaan ka mid nahay. Qof aan wax u dhimayna ma jiro, ninkii nin isla haysiinayna ma jiro. Haddii ballana wax lala galay ay tahay, annaga ballan dhowr goor aan nala galay. Ballantii u dambeysay oo sigad laga qaaday aaway? Annaga MC-ga annagii maalin hore u dambeysay annaga 100 ballanaa nagala qaaday. Marka ninkaan Ilaahay u qoro baa gambarkan heli. Ninkii nin kastaa wuu tartamay. Aniga tartankaas inaan number one noqono ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa oona ku guulaysano. Nin kastaa waxa lagu dagaalgalayo waxaa waaye kibaandhada hala qaato, kuuraha hala qaato. Nagalama fiicno, nagalama badno, nagalama sumoolsano, nagalama ogaadeysano. Soomaali aan ka mid nahay. Gaal insaana wax laga meeshan yaa nin kastaa wax ka dooni. Nin nagale ma jirto, nin daraabi kara ma jiro. Annaga ninka noo baahan waa u baahannahay, ninkaan noo baahnayna uma baahnin. Annaga gamarkan aan rabnaa, nin aan u joodnana ma jirno. Waan hawoonay, ragga hawoodaan ka mid nahay. Annaga taratankaasaan diyaar u nahay. Meesha u dambana inaan gaarno haddii Ilaahay noo qoro oon ku guulaysan ayaan diyaar u nahay. Marka aniga gambarkan aan soo dhawaynahay, arrintan waan ku faraxsanahay. Aan ka midoowno, aan shaqo tagno, kuraha aan guranno. Shuruq shuruq iyo hebelaa sidan iyo waxaas ka baxa. Nimaan noo baahnaan uma baahnin. Nin ninka fiicanna ma jiro, nin laga badanna wax Gaaris originalka Soomaalida oo Gaaris la dhihi karo original annaga ah. Annaga haddii oo taariikhaha la raaco, annaga original. Waxaa kaloo dhan annaga Gaaris noogu imaadeen. Marka nimaan governor u dooranay, MP intaasoo sanaan u dooranay, annagana senator waan dooranay. Annaga intii wax dooranaysa oo dalka ka mid aheedu baa nahay, inta hawootana ka mid baa nahay. Annaga marka waan soo dhawaynahay gambarkan, waana ku mintidaynaa, waana ka midoobaynaa. Ninaan noo baahnaan uma baahnin nin laga. Marka soo dhawaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga Cabdullaahi Maxamed Faarax Cali baa lidhahaa. Waxaan ahay former commissioner of police.
Waxaanan ahay chairmankii Ashantalis. Dad kaloo sheeganayeen waan maqlay marayin, laakiin waxaan rabaa inaan ku sheego taydu waa official, waraaqa la qoray ilaa iyo waxay gaartay ofiisahay gaartay, meel kasta ay gaartay. Taas waa taas. Waxaan rabaa inaan declaration bixiyo, taasaan rabaa inaan horta u sheego dadka. Marka arrinta waa la soo sheegay, aad baa loo soo sheegay. Maxamed Cantar kuyaha la soo sheegay, historigiisa la soo sheegay. Anigu waxaan rabaa arrin yar inaan ku daro. Arrinta ku darayo waxaa waaye, ninkan hadduu qabo afar degree, afar degree buu qabaa, afar degree. Ninka afar degree buu qabaa, masters buu qabaa, PhD buu qabaa. Gaarisa waxay u baahan tahay nin caynkaas oo kale. Gaarisa maadaama ay township ay tahay, magaaladii xudunta magaalada Gaarisa ay tahay, oona nin walba u joogo, madow u joogo, Soomaali ay joogto, Ogaadeen u joogo, oona nin aan Ogaadeenayn hata u joogo, waxay u baahan tahay nin mutacallim oo afar degree qabo, masters qabo, PhD na qabo. Waa technocrat buu af Ingiriiska ku dhahaa. Ninkaas oo kale baa dadka Gaaris u shaqeyn karaa. Gaaris waa arkaysa dhibka ka jira magaalada, waa lagu baaba'san yahay, biyo ma laho, marka qaarkiis dimada iska qabaa, ma laho isbitaal, ma sii qabto. Inkastaba asaga uusan wax oo dheer uu sii dhexgeli karin, laakiin wuxuu subin karaa waxa la dhaho oversight. Wuxuu ka sheegi karaa bungeedu ka sheegi karaa. Intaasna weligeed lagama sheegin Gaaris. Leadershipna waxaa waaye waa ammaano Ilaahay kuu dhiibtay. Ammaanada hadda ka soo bixi waysa, Ilaahay baa hadhow kuu qabsanay. Asaga waxaan ognahay integritygiisa inuu fiican yahay, inuu shaqadiisa uu fiican yahay, weligiisa corruption ugu sheegin, uu shaqaalo uu meel kalena uga soo shaqeeyey oo hadda uu bilaabayay. Midaas rabay iyadana inaan sheego. Midda kale waxaa waaye, marka intaan ka bogno, waxaan u geyn doonaa hadhow Samool baan u geyn doonaa ninkan Maxamed Cantar. Samool waxay usii geyn doonaan, isagana waxay usii geyn doonaan Ogaadeen bay usii geyn doonaan, iyo Soomaalida kaloo bay usii geynayaan, siba marka ay wada qaadaan oo maaragtay oo looga daba imaanin oo mar damba maaragtay nin Samool usoo istaagay ma jira meesha dumarkan weligiis ma kasaanin sanadkeed oo nin Samool ku istaagay dumarka Gaaris township. Laba cid baa hadda iska haysan jirta, weligeed iska haysan jirta. Hadda way yaaban yihiin baan malay, waxay leeyihiin ninkan oo shaandriskeed ka imaaday leeyihiin dadka.
Sacabka, sacabka, sacabka. Haye.
Marka waxaan rabnaa inaan tusno inaan heli karno. Shaqadana meesha kuma dhammaanaysa maanta lix ma oho, way sii soconaysaa, way sii soconaysaa. Tan waa bilawgii waaye. Si maanta aan u bilaawno ayaana ka joogin, aan ku wadno, ku wadno, ku wadno ilaa inta misho aan ka gaarayna, ilaa dambaysta aan ka gaarayna. Marka waxaas rabay inaan idiin sheego. Aniga hadalkaygu iska yaryahay duqey.
Maxamed Cantar Aamiin inaan maanta doorano ma isku raacnay? Namayow, Shantalis haddaanna waa ceebaysanahay. Berri rubay markay gaarto 1000 shilin noola siina, durisaan kala gelaynaa. Waa dhaha maxaa Shantalisow Maxamed Siga Maxamed Cabdirasaaq Shantalis intana leegta inta ka badanna way maqantaa layidhi, maxaa gabar usoo gelinaysa? War bilcaanta markay isgoobini daraar walba dufarka waxay dhahdaa maanta kuudhow beri ii goobi. Ishaantalis maxaad u dhihi laadahay? Nin dadow raacistiisa aragtay walaalkaa maxaad u dhisi la'dahay? Aniga waxaan soo doortay Naasir Carte Iile Ibraahim Qoox. Lamayow hal mar ee ridaba nagala xirna hadda kii nala dhashay hataan nin kale hadduu ku xiriiro wuu xirana. Lamayow dhegaysta, Saadiiro baa la dhahay islaantan aan baashaalne isbila buuxiya meeshii bannaan. Taydhay waa dhuux madow, dhibaal waa xoolo dhumay, dhulow male dhig isla qalaalaha Shantalis ee Maxamed Dhibaal ma galo.
Haye, sacabka.
Walee dheerayde ma dhuuma ma dheerana, dhulka ma soo bixin, habeen ma dhaafay dhalashadee.
Maqlaysi markay dhiidhiida yeerto, idhaba ay dhiciyayda yeerto, dharaaro cad liisku dhumay, dhiig iyo uus liiska dhigay, dhudhumaha dhoor la guro, dhabiisha la quuri waayey, dhammaanta la dhowri waayey, loo dhaadhacay kuwa dhaleen, wiilkii kugu dhiman lahaay dhalaalaha ina Cantar iyo Maxamed aa dheesha galay.
Sacabka, sacabka, sacabka.
Haddii dhimirkaa la gelin dhuglayay hadalka maqal. Ma maqlaysi?
Haa.
Barbaartii Shantalis oo meeshay xalay fiid baryeen, ma farowaa orod ku maray, ma faynuusaa ku xiran, filin maa soo fadhiistay, sidii nimi fuudiya faduuro yar buu wataa. Maxameday, haddaan ku ogaan lahay hortaadaba maan ordeen, kuuro kaleba maan rideen. Wax badana naftayda dadka dhumay aan ku jira. Aniga saadiinow horaanaa dhumayba. Maanta waa isa soo daba qabtay beesha Ishaantalis, Garweyne Nasteex. Ashaantaliska gabaabaa wuu u dirsaday, weligayna ani ma raacin, wuu u darsaday. Dadaa dhintay wuu xabaali jire, dadaa dhiig.
Calaykum. Dhegaysta marka wax yar aan ka dhawaajino, wax kastaa waa la soo sheegay. Waxaan ka dhawaajinaya waxaa waaye, maanta beesha Ashaantalis meesha waxay iskugu imaatay inaan endorse garayno wiilkeeni Mheshimiwa Dr. Maxamed Aamiin Cantar. Miila qaadeen? Miila qaadeen? Haye, midda kale nii sheeg, hal sheegaan nii sheegay aniga qabsatay oo maanta Maxamed haysato. Beesha Ashaantalis waxaa la dhahaa waa cid yar. Hadda ka hore waxaan galay tartan 100 candidate anakoo eh, Cabdirashiidaa shaahidka eh. Waxaa la yidhi, "Godfather ma wadataa?" "Godfather ma watiyaan," dhehe, Allah wataa. Nin alla qaba miyuu sugaya wax kale? Maxamed waa alla qaba. Beesha Ashaantalis way ag taagan tahay, ma garateen? Marka ninkii wato ruuxu kale, annaka shaqadayna ma oho. Annaka aan isqoono. Ninkii loogu imaada Gaaris waa nin ree Cigaal eh. Duujis ninkii magaceeda loo bixi waa nin ree Cigaal. Maxaa annaka naga daran oo naga fiican? Aan isku imaano, gacan aan isi siino. Maxamed doctorheeni waa wiil markaa Nairobi ugu tagto, meel kastaa ugu tagto, aa ka helaysa caawitaan. Marka ay dhegaysta, beesha Shantalisow, ee aan isqabsano, midnimo aan muujino, nin kale indhahana u taagin. Marka Maxamed aan ku dhawaaqno, nin kasta ha keeno kuura. Midda dambe aan ka hadli doono. Aw gabdhihii Ashaantalis, majeeleedii aa u dirsateen bannaankaa jirta, ma isku raacdeen? Annaka jeeleedii aan war u dirsano ma laho. Waxaa jirtaa lix dhalinyaro aan ugu yeero. Raha makuu yeero, looda biyaha muu ka celin karaa? Lix dhalinyare oo rax ahaan biyo meel loogu shubay, idinkuma doonan yaa biyaha waa loogu shubay, ka dhex yeerayaan, kuurahayna may hor istaagi karaan? Ma isku garanne? Haya, guusha waa kan.
Keena sharafta leh, waxaan ku ammaani doonaa aqoontiisa iyo sharaftiisa iyo awowyadiis yaan rabaa inaan ku ammaano. Maanta aad baan, maxay ahayd, aad baan u faraxsanahay, aad aad baan u faraxsanahay. Hadda hadalku iga gogo'ahayaa, hadalka aad buu iga gogo'ahayaa. Aad baan u faraxsanahay. Maxamed Cantar waa amiir waana libaax. Maxamed Cantar waa amiir waana libaax. Aqoon-yahan weeye runtii eebba ku moogeen. Aqoon-yahan weeye runtii eebba ku moogeen. Isluubta iyo sharafta waa aabihii.
Wiilasha samawadalka ayaa qilin badan. Aqoon-yahan waaye ina aamin aamin waaye.
Markuu isoo gaaray kulanka gacaliyow, markuu isoo gaaray kulanka gacaliyow, ma isu soo ganay sidii geesi kuulantiyey, ma isu soo ganay sidii geesi kuulantiyey, ma isu soo ganay sidii mig xaraarad qaba, ma isu soo ganay sidii mig xaraarad qaba, sidii galayrkii nafluhu mayga wada gabaday, sidii galayrkii nafluhu mayga wada gabaday. Korkorka gabayada tirshaa iga tagay garbaha, korkorka gabayada tirshaa iga tagay garbaha. Haddaana ficil kuugu tumin fala kuugu darin, haddaana ficil kuugu tumin fala kuugu darin. Maxamed wada dhalashadiyo dhiigu waa bilaa. Allow ada qaadir adiga wax
Hala fadhiisto, waa diyaar.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bah iyo boqor, marweyn iyo mudanayaal, bahdi Ashantalis, culimo iyo caama, cirow iyo caruur, rag iyo haween, assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum. Anigoo ah Maxamed Cantar Amiin, maanta tolkey u daahfuraya inaan u loolamaya ama u tartamaya kursi baarlamaanka ama baarlamaaneedka Garissa Township. Waxaan idinka codsanayaa inaad garab ii noqotaan, inaad baalal ii noqotaan, inaad insha Allahu tacaala geed dheer iyo geed gaaban u istaagtaan inaan kursigaan qaadno. Tix yaroo gabay aan ku bilaaba, gabdhaha iga faraxsiisaayid, raggana waa la mid. Gabdhaha Ashantalis, gabdhaha Samawadal, gabdhaha Soomaaliyeed, hablahaas u sidataan hananqaad horseed iyo howlo fudud hortiin waay. Hananqaad horseed iyo howlo fudud hortiin waaye. Waxaan ballanka qaadaa kursiga soo saara, adinkana inaad meesha ugu sarraysa joogaysaan. Waxaan ogahay Ashantalisow, Ashantalis Ibraahim, Samawadal, guyaal badan iyo gabal badan korkiina wuu ka dhacay adinkoo ku haminaya inaad kursigaan heshaan. Waageedii wuu yimid, insha Allahu tacaala. Siyaasi adag oo tayo leh ayaa iin soo baxay. Ballan waxaan ku qaadayaa kursigaan xeelad iyo xoog waxay noqotaba inaan qaadanayno, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, anigoo walaalkiinna, wiilkiinna ah, waxaan ballan inkiiga qaadayaa inaan wiil Soomaaliyeed noqona. Garissa Township waa meesha keliyaho maanta lagu mataanayn karo ama la mid ah Muqdisho, shanta Soomaali ay iskugu imaatay. Waa magaalada keliya ay shanta Soomaali iskugu yimid ama iskugu imaaday. 100% waxaan noqonayaa nin cadaalad ah. Walaalayaal, waxaa waaye rag waxay dhaheen ama faan ama calaacal. Ani maanta waan faana. Waxaan ku faanayaa ehelkaydii, reerkaydii, Ashantalis Ibraahim, oo cudud weyn oo baaxad weyn oo rag iyo dumar leh oo maanta halkan soo buuxe. Haddaan faano, tagoogtayda waa Daarood Ismaaciil. Waxaan ugu arooraa Kumada, Ogaadeen, Absama, Tolomoga oo Samawadal, Ashantalis Ibraahim halkaas sii dhaafini maayo. Ragga ama dumarka bini'aadamka oo dhan wuxuu ka dhashaa tagoogii naas. Naaska, naas ku faana aan ku faana ayaan leeyahay. Naas aan ku faana ayaan leeyahay. Inta taagan waxaan ugu badanahay oo ugu dheerahay kuro naas baan leeyahay. Naaskayda waa Gardheer Samaali, waa Dagoodii Saransoor, waa Gaabow Yuusuf, waa Faa Ibraahim. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalimba waqtigii Beder waad og tihiin, ree hooyadiis ama ree abtigiis ayuu ku faanay. Waxaan ballan inkiiga qaadaa inaan kursigan soo ridayna biidni Illaahi kariim, insha Allahu tacaala. Waxaa kaloon sameey aan ka hadli rabaa, insha Allahu tacaala, aniga nin taye iyo xoog leh baan nahay, nin biyodhigaan nahay, xag tacliin ha noqota, Xag akhris ha noqota, dhan kalood, dhan kastood ka fiirisaanba, waxaan ahay nin tayaysan. Waxaan aaminsanahay kursiga labaan u kala qaadayaa. Waa marka la doonaa, markaan doonayno kursiga doonayna maanta waxaan u malaynaa farxaddayda lama soo koobi kara. Ree aabbahay oo dhan baa halka jooga. Oo markaan doonayno insha Allahu tacaala, nin cabsada miihi, nin caytamana miihi. Ragga sidiisaba ma cabsada mana caytama. Ballan waxaan inkiiga qaadayaa insha Allahu tacaala inaan geed gaaban iyo geed dheer u fuulayna. Nin marka loo cagajuglayn kara mihi aniga. Ingiriiska waxay dhahaan, "You are not a pushover." I'm not a pushover. Ninka markuu waddada taagan yahay, nin layska riixi kara iyo nin layska riixi karin baa jira. Nin la riixi kara mihi, horta taad ku bishaaraysto. Hal kuro ood leedihiinna lama qaadan kara, lama dhici karo. Waxaa ii soo haray walaalaheen Samawadal. Samawadal waan ogahay 100% wayna dhisi doonaan. Wiil uma taagna, anigaa u taagan. Ashantalis Ibraahim markaan ka baxna, kaarkeenna waa kaar Samawadal. Waan ka gudbaynaa, waa kaar Soomaaliyeed. Soo ma arkaysa? Waa kaar Soomaaliyeed. Waan ogahay in niman walaalo ah oo aan ehel nahay, wala dhalad iyo walaaltinimo ay naga dhexaysa, ama Siin Waaqa ama Cawliyan ay ila tartamayaan, laakiin waxaan aaminsanahay inaan ugu habboonahay kursigaas. Nagama dhexeeya digaal, nagama dhexeeya, laakiin tartan baa naga dhexeeya. Waxaan aaminsanahay insha Allahu tacaala inaan kursigaad gacanta inka soo saara insha Allahu tacaala, biidni Illaahi kariim. Walaalayaal, waxaan rabaa inaad rag iyo dumarba aad istaagtaan, marada kor u qaadataan, kursigaan aan ku dadaalna, aan keenna. Maxaa ii soo haray? Waxaa ii soo haray, Soomaalida waxay dhahdaa, ninkii ishaada xogaa ishiisa la xogaa. Ingiriiska wuxuu dhahayaa, "Scratch my back, scratch yours." Haddaa Soomaali lagu firo waxaa waaye dusha ii xog aan kuu xoge. Ninkii kursina siiyaan annagana siinaynaa. Saas ma isku raacnay? Ma isku raacnay? Samawadal MP-giisa waa annaga. Ashantalis weli ma ay siinin MP. Safartan insha Allahu tacaala xaq baanu leenahay, waa inaas na siin doonaan insha Allahu tacaala. Haye. Haye, okay. Marka waan soo gabagabaynaa ama waan soo gaabinaa. Taarikh 18 gogoshan waxaa noogu xigi doona inaanan Samawadal u dhigana insha Allahu tacaala, oon arji u geysana inayna endorse gareeyaan sida maanta tolkey Ashantalis Ibraahim haddii qaado. Waxaa igu xigi doona insha Allahu tacaala taarikh 25 ree abtigey oo Dagoodiya ah inaan kursi u geysanayno, Samawada loo socda aad noo geyn doono. Waxaa ku xigi doona Ogaadeenka kiisa kala ayaanan u geysanaynaa insha Allah. Hal shay aan idin sheegi: Gaarisa Township ogaa saddexda laamoodoo Ogaadeen kalama kulu badna, waa la kala siyaasa aqoonsan yahay. Marka maantana siyaasigeeda yaa yimid, la cabsani maayo insha Allahu tacaala. Samawadal waxaan u sheegay, ragga wiilasha taagan kalama jeclin. Waxaa la dhahay geelow kuma kala jeclay faruuryaha la imaad. Soo saa ma taarikh 18 labada wiil waan casumayna anagoo Ashantalis Ibraahima. Ninkii noo imaada ayaanan annagana garab u nahay. Nin cabsi ma jirto, ani shigshigi mahayo, hadalka waan qayaxayaa insha Allahu tacaala. Ninkii noo imaadi weeye asagaa ceerka biyo ku og. Ani waxaan leeyahay Tareenkan ama gaarigan waa dhaqaaqi, ciddi ka herta kursi ma hayso. Ha la soo raaca, maxaa yeelay governor noogala baahan yahay haddana shantalis nahay, senator noogala baahan yahay, women rep baa noogala baahan yahay, MCA ay nooga baahan yihiin. Maadaama ay taa tahay, waxaan leeyahay ha la soo raaca kursigan. Waa kursiga insha Allahu tacaala guusha dhalin doona, guusha dhalin doona. Aniga hal shay, hal laba tix yar baan ku dari doonaa. Nin la yidhaahda Cabdiqaadir Aroma ayaa wuxuu yidhi: "Dulmanahan u dooda." Aniga ninka dulman baan u doodi doonaa. Soomaaliyay, ninka dulman baan u doodi doonaa. Danyartaan la jaalahay. Ninka Buulo Masuur jooga ama Buulo Tawakal jooga ama Buulo Iftiin jooga ama Galbeed jooga, afarta ward ayaan la jaalahay. Nin jeeb la gashan kara miihi. Danyartaan la jaalahay. Doqonka iyo damaanahan danta guud u sheegaya. Ninka doqonka ah oo la dhaaday ama la dabray iyo ninka maskaxda laga haysto ayaan danta guud u sheegay. Intaan dunida joogana dastuurkayda waa ka. Waxaan ku soo gebagabaynaa, Soomaalida waxay dhahday gabadha markaad joogta ilo Ingiriis waxaa weeye ragga sidiisaba Ingiriisa hadda simay, laakiin ragga markaad Ingiriis aad simin, ninka ragga iyo ninkaan ragga ahayn waa la kala garan jiray. Soo saama Ingiriis baa haddana simay, dhib weyn ma laha, waa laga bixi doonaa. Wuxuu yidhi gabdhaha markii aan shukaansanayn ama la doona, gabadha kun baa showrisa, kow baa kala baxa. Gabadha hadda Gaarisa Township ayaan soo qaatay, daynabay dumarka oo laba oo la doorsho marwadii haweenkaay, midabkeedu uu yahay miraha oo karay, malabka miiddiisa, miriqdeeda doorisi, niyadii rageeda rabbow isku keenasi. Gabadhaas waa la bixi, waana liisii. Aqalgalkeeda waa taarikh 10 bisha 8aad 2027, insha Allahu tacaala.
Kisoon dhamee naftu doondoonaysaa. Dareemadi gobeyle horweyntahanqayo mama lagu dareershay dulitaagni xagar dambarkiisoon dhamee naftu doondoonaysaa. Magaaladii dalxiiskay xariir daahiray dalla meelay dhisteen oo la dadaawaday nalka kandaarabahan weligii ka damin darale garbooy dubugas baa ku sugan. Magaaladii dalxiiskay xariir daahiray dalla meelay dhisteen oo la